Deeqdan oo isugu jirta raashinka noocyadiisa kala duwan, sharaab, biyo iyo bustayaal ayaa haweenweynaha ku dhaqan xaafadda Goljanno waxay ku wareejiyeen ciidamada qaranka Somaliland. Deeqdan oo aan ahayn tii ugu horreysay ee ay gaadhsiiyaan ciidamada qaranka ayaa waxay taageero ugu muujiyeen ciidamada dalka. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah haweenweynaha xaafadda Goljanno oo ka hadlaya arrimahaasi.
Haddaanu nahay xaafadda Goljanno, waxaanu wareejinaynaa alaabtan oon ahayn markii koowaad, markii saddexaada, laba jeero hore oonu dirnay, markii saddexaad oo maanta insha Allah aanu wadi doonana aanay noqonay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Haddaanay siiba xaafadda Goljanno, waxaa naga go'an qaybtii saddexaad baan maanta wareejinaynaa. Waxaa naga go'an inaan barbar istaagno ciidanka iyaga qaranka, waanaanu wadaynaa insha Allah intaa iyo in ka badanba.
Waxaanu halkan maanta ku sidnaa alaab, biyo, timir, sharaab, bustayaal, kalluun, taydhii, shaambo, xayraankii, yacnii kulli shay oo aanu leenahay oo nabaadkii oon leenahay. Ciidankayaga hiil iyo hooba waanu idinla garab taagana. Mana nihin inagu kuwo ku degdegaya, laakiin dalkeena iyo dadkeena ayaanu difaacanaynaa. Guul ayaananu idinla garab taagana insha Allah biidnillaah.
Haweenweynaha xaafadda Goljanno waxaan leeyahay ciidanka qaranka hiil iyo hooba la garab taaganahay. Intan oo alaabana waxaan guddoonsiiyey ciidanka qaranka. Waxaanu leenahay ciidanka qaranka waanu idiin ducaynay, guulaysta.
Haddii cadowgaasi ina soo weeraray, waxaan leeyahay Ilaahay garabkiina ha galo, hiil iyo hooba waanu idinla garab taagannahay insha Allahu bidmillaahi kariim.
Waa bil Rabadaan, waa bil cibaado. Dagaal ma rabno, ma doonayno, cidna kumaanu duulin. Ciddiina soo gardaraysata khasab waxay nagu tahay inaannu hiil iyo hooba ciidamada iyada isgarab taagno. Guul baanu rajaynaynaa.
Waxaanu sidnay deeqdan ood arkaysaan oonu ku caawinno ciidankayaga iyo dadkayaga ayaanu ku caawinnaa. Xoog ciidankayaga dalka hoo iyo hiilba waanu la garab taagannahay insha Allah. Ilaahayna cadowgayga ha jabiyo, Alluhuna ha naga qabto.
Caawimadan iyo taakulantan ayna soo gaadhsiiyeen dumarka xaafadda Goljanno waanu ka guddoonnay, waxaananu gaadhsiin doonnaa jiidihii loogu talagalay haddii Ilaahay idhahdo bismillahi kariim. Waana markii saddexaad in nagu soo wareejiyaan. Bismillahi kariimna waxaanu gaadhsiin doonnaa jiidihii loogu talagalay iyo Tukaraq sidii loogu talagalay iyo wakhtigii loogu talagalay baanu gaadhsiin doonaa haddii Allah awooddu la yidhaahdo.
Cali Maxamed Xuseen, Saab TV, Hargeysa.